Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal meel kastood joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan warka Arabsiyo News. Qodobada aad wararkayga xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah Midowda Yurub oo ku cadaadinaya xisbiyada mucaaridka Somaliland iyo xukuumadda in ay xal ka gaadhaan khilaafka siyaasadeed ee ka dhex ogan. Xisbiga ugu faca weyn qaaradda Afrika ee African National Congress, ANC, ee dalka Koonfur Afrika iyo xisbiga talada haya Somaliland oo gaadhay heshiis muhiim u ah dhinaca dimuqraadiyadda iyo sumcadda qaaradda Afrika. Dalalka Midowda Afrika oo ku dhawaaqay inay samaysanayaan ciidamo heegan ah oo la dagaalama argagixisada. Daawadayaal, kuwaas waa qaar ka mida qodobada ugu doorka roon warkeenna. Kuwa iyo kuwo kaloo faahfaahsanna waxaad ku daawan doontaan warkeenna oo fidsan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta xafiiskiisa ku qaabilay safiirka Midowda Yurub Tiina Intelmann oo ay wehelinayaan safiirka Sweden Ambasador Finlengard iyo Mario Grinovel oo ka socday xafiiska Midowda Yurub ee Nairobi. Waxaa kulankan lagaga wada hadlay doorashooyinka ku soo foolka leh Jamhuuriyadda Somaliland iyo abaar ku soo wajahan Geeska Afrika, gaar ahaana abaarta ku soo noqnoqotay Somaliland iyo sidii Midowda Yurub gacan uga geysan lahaayeen mustaqbalka iyo kor u qaadidda iskaashiga Jamhuuriyadda Somaliland iyo Midowda Yurub. Dhinaca kale, guddoomiyaha xisbiga mucaaridka UCID Injineer Faysal Cali Waraabe oo ay wehelinayaan mas-uuliyiin ka tirsan xisbigiisa ayaa habeenkii xalay toolaha waxay kulan la qaateen wafdigani ka socday Midowda Yurub iyo safaaradda dalka Sweden ay ku leedahay magaalada Nairobi. Kulankan ayaa lagaga wada hadlay, sida ay sheegeen xisbiga UCID, xaaladda siyaasadeed ee dalka, waxaana uu guddoomiyuhu uga warramay xaaladda guud ee dalka iyo tan la xidhiidha doorashooyinka. Waxaana uu sheegay in ay ku adag tahay sidii doorashada madaxtooyadu ugu dhici lahayd wakhtigeeda 13-ka Noofembar ee sanadkan. Waxaanu intaasi ku daray in arrinta ururadu ay tahay mid aan xilligeedii la gaadhin oo lagu carqaladaynayo doorashada madaxtooyada. Sidoo kale, xisbiga mucaaridka Wadani ayaa maanta kulan la yeeshay wafdiga ka socda Midowda Yurub iyo safiirka dalka Sweden. Kulankaasi ayuu xisbiga Wadani ku sheegay in Midowda Yurub ay welwel iyo walaac ka muujiyeen khilaafka siyaasadeed ee dhex yaala xukuumadda talada haysa iyo asxaabta qaranka, gaar ahaana arrimaha la xidhiidha doorashooyinka. Waxaana sidaasi warbaahinta u sheegay Maxamuud Aadan Jaamac Galaal, ogayaha warfaafinta ee xisbiga Wadani.
Guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Waddani Mudane Xirsi Cali Xaaji Xasan, murashaxa madaxweyne ee xisbiga Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo ku-xigeenkiisa Ambasador Maxamed Cali iyo saraakiil sare oo xisbiga ka tirsan iyaa maanta iyo shalayba kulamo la yeeshay wafdi ay hogaaminaysay Ambasador Tiina Intelmann oo ay wehelinayeen safiirka dalka Sweden u fadhiya Kenya Per Lindgärde iyo Marian Grovel oo ah la taliyaha siyaasadda ee xafiiska Midowda Yurub. Ugu horrayn, xisbiga Waddani ayaa soo dhoweeyey wafdiga Midowda Yurub, uguna mahadnaqay booqashada iyo saaxiibtinimada soo jireenka ah ee u dhaxaysa Midowda Yurub iyo Somaliland. Mahadnaq kadib, dhankooda Midowda Yurub ayaa welwel iyo walaac ka muujiyey khilaafka siyaasadeed ee dhex yaalla xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland iyo asxaabta qaranka, gaar ahaan arrimaha la xidhiidha doorashooyinka. Kadib wadahadallo qoto dheer, wafdida Midowda Yurub waxay soo jeedisay in khilaafka asxaabta qaranka iyo xukuumadda dhexdhexaadin iyo wadahadal lagu xalliyo. Xisbiga Waddani wuxuu safiirada u caddeeyey mowqifka xisbiga oo ah inaanay jirin ama jiri karin doorasho ka soo horraysa ta madaxtooyada ee 13-ka Noofembar iyo in xukuumadda komishanka qaranka faragelinta iyo cadaadiska ka dayso si ay waajibaadkooda sharci u gutaan. Inay lagama maarmaan tahay xubnaha iska casilay in la soo buuxiyo oo si dhaqsa'a loo bilaabo diiwaangelinta codbixiyayaasha. Ugu dambayn, wuxuu xisbigu sheegay aragtida uu ka qabo sida khilaafka loo xallili karo.
Wuxuu shirkaasi ku dhammaaday jawi wanaagsan iyo is-afgarad.
Kulamadan goonigoonida ah ee saacadihii lasoo dhaafay magaalada Hargeysa ku dhex maray xukuumadda, asxaabta mucaaridka iyo Midowda Yurub, safiirka dalka Sweden ayaa ku soo beegmaya xilli aan xal laga gaadhin khilaafka la xidhiidha arrimaha doorashooyinka ee ka dhex xoogan xukuumadda iyo labada xisbi mucaarid ee UCID iyo Waddani. Wakiilka Somaliland ee Koonfur Afrika, Ambasador Axmed Jaamac, ayaa sheegay in heshiis wada shaqayneed ay kala saxiixdeen xisbiga ugu da'da weyn qaaradda Afrika ee ANC ee dalka Koonfur Afrika iyo xisbiga talada dalka Somaliland haya ee Kulmiye, iyadoo si wadajir ah loo magacaabay guddiyo laba dhinac ah. Xisbiga ANC ee Koonfur Afrika iyo xisbiga Kulmiye ayaa kala saxiixday heshiis wada shaqayneed dabayaaqadii sanadkii tegey ee 2021-ka, kuwaas oo halkaasi ku sameeyey guddi ka kooban 8 xubnood oo min 4 xubnood ka kooban, waxaana shaqadii ugu horreysay ay bilaabeen bishii Noofembar ee sanadkii 2021-ka, ayuu yidhi Ambasador Axmed Jaamac oo ka hadlayay sababta uu xisbiga ANC heshiiskani uula saxeexday xisbiga Kulmiye. Ayaa waxa uu yidhi: Xisbiga Kulmiye waa xisbiga keliya ee laba door oo isku xiga ku guulaystay doorashada madaxtinimada Somaliland, isagoo ay isku bedeleen laba madaxweyne oo kala ah madaxweynihii hore Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo iyo madaxweynaha imika talada waddanka haya Mudane Muuse Biixi Cabdi. Taasina waxay caddayn u tahay kalsoonida ay bulshadu ku qabaan xisbiga ANC. Waxay rajo gelisay in xisbiga Kulmiye uu noqon doono mustaqbalka ugu faca weyn Geeska Afrika. Xisbiga ANC waxay rajo gelisay in xisbiga Kulmiye uu noqon doono mustaqbalka dhow kan ugu faca weyn Geeska Afrika. Xisbiga ANC isagoo taas ka duulaya waxa uu kala shaqayn doonaa xisbiga Kulmiye sidii u yeelan lahaa garabka dhaqaalaha iyo sidii xisbiga Kulmiye uu u yeelan lahaa iskuul lagu barto siyaasadda, Kulmiye School of Leadership, kaas oo xidhiidh wada shaqayneed la yeelan doona OR Tambo School of Leadership oo ah dugsiga siyaasadda ee xisbiga ANC ay ka soo baxaan, ayuu yidhi Ambasador Axmed Jaamac. Xisbiga ugu faca weyn qaaradda Afrika ee African National Congress, ANC, waxaa la aasaasay 8-dii Janawari 1912-kii, waxaanu bishii koowaad ee sanadkan 2022 uu dabaaldegay sanad guuradii 110aad ee ka soo wareegtay aasaaskiisa. Dalalka xubnaha ka Midowda Afrika ayaa isku raacay in si buuxda loo howlgeliyo ciidamada heeganka ah ee Afrika si loo xoojiyo dagaalka ka dhanka ah argagixisada ee qaaradda Afrika. Heshiiskan ayaa waxaa ku dhawaaqay Alxaaji Sarjo Bah oo ah agaasimaha maareynta khilaafaadka Midowda Afrika, kadib shir aan caadi ahayn oo madaxda Afrikaanka ah ay ku yeesheen dalka Guinea. Dowladaha xubnaha ka ah waxa ay ku heshiiyeen in ay si buuxda u howlgalaan ciidamada heeganka ah ee Afrika, in ay wadaagaan sirdoonka iyo si wada jira loola dagaalamo argagixisada iyo dembiyada abaabulan, ayuu yidhi Alxaaji Serjo Bah. Ciidanka heeganka ah ee Afrika waxa uu ka kooban yahay awoodda dhinacyo badan leh oo ay ku jiraan militari, booliis iyo rayid, kuwaasoo heegan u ah in ay si deg deg ah loogu diro waddan kasta oo ay ku timaado khatar dhinaca argagixisada ah. Muuse Faki Maxamed oo ah guddoomiyaha guddiga Midowda Afrika oo ka hadlay shir madaxeedka ayaa xusay in argagixisada ay ku soo korodhay qaaradda tan iyo sanadkii 2011-kii kadib qalalaasaha Libiya, taasoo ka dhalatay markii NATO ay taageertay xilka qaadista hogaamiyihii Libiya Mucamar al Khadaafi. Guddoomiyaha Midowda Afrika waxa uu sheegay in qalalaasaha ka taagan Libiya ay waddada u furayaan calooshoodu shaqaystayaal shisheeye oo ku sugan gobolka Saaxil iyo qulqulka ururada argagixisada ee looga adkaaday Bariga Dhexe. Waxauu intaasi ku daray in argagixisadu ay hadda ku fiday dalal kale oo Afrika ah sida Mosambiik, Maali, Soomaaliya iyo bariga Jamhuuriyadda Kongo. Madaxweynaha Nigeria Muhammadu Buhari ayaa taageeray in la sameeyo ciidan heegan ah oo Afrikaan ah oo ka hortaga argagixisada. Daawadayaal, qodobkaas ayaa ugu dambeeyey xildhibinteenna wareerintan warkan warkaxiga kulmi doono. Waxaan kaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.